Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 23-ka bisha Julaay 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Safar sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo iska hor imaadyada dagaal ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay socdaan 12 maalmood, islamarkaasina laga cabsi qabo colaad ballaaran oo qaraxda, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay ku hanjabeen in ay bilaabi doonaan xeelado iyo qorshayaal cusub haddii Maraykanku sii wado weerarada.
Iiraan oo xaqiijisay sarkaal sare oo lagu dilay duqayn Maraykanka oo ka geystay xadka ay la wadaagaan waddanka Kuwait.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo eedeyn culus u jeediyey wadaadada talada Iiraan ay ka go'do.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo dhankiisa si kulul uga hadlay tillaabooyinka Maraykanka ee ka dhanka ah dalkooda.
Wasiirka tamarta Israa'iil oo digniin culus u jeediyey Iiraan, islamarkaasina sheegay in ay ku jiraan heegan buuxa.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa kumanayaal Israa'iiliyiinta mayalka adag oo xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ilaala ay ka hayaan ciidamadooda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaan u imaan doonaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka, laakiin waxaynu ku hormaraynaa magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo maanta ay xoog ku galeen kumanayaal Israa'iiliyiinta mayalka adag, arrintaasi oo dhalisay caro aad u ballaaran. Kumanayaal Israa'iiliyiin ah ayaa gudaha u galay xayndaabka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ay si adagna u ilaalinayeen ciidamada booliiska Israa'iil, xilli ay ku beegnayd munaasabadda Yuhuudda ugu yeerto sanad guuradii burburka macbadka. Wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, iyo xildhibaan Amit Halevi ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka galay Al Aqsa. Maamulka awqaafta Islaamiga ee Qudus ayaa sheegay in ilaa 3228 qof ay gudaha u galeen masaajidka, iyadoo booliiskanu ay kordhiyeen.
Tirada koox kasta ee gudaha u gelaysa masaajidka.
Maamulka gobolka Qudus ayaa ku eedeeyey ciidamada Israa'il inay xanibeen gelitaanka cibaadaystayaasha muslimiinta ah, islamarkaasina ay garaaceen qaar ka mid a dadka isku dayey in ay salaada ku tukadaan masjidka Al Aqsa. Waxaa kale oo la sheegay in dadka gudaha u galay ay ku sameeyeen barxadda masjidka cibaadooyin iyo heeso la xiriira dhaqanka Yuhuudda. Muuqaale ay baahiyeen warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa muujiyey kooxahaasi oo ku tukanaya kuna dabaaldegaya gudaha Al Aqsa, iyagoo kor u sida calanka Israa'il.
Jaamacadda Carabta ayaa cambaaraysay gelitaankan ballaaran, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah xaaladda taariikhiga iyo qaanuunka masjidka Al Aqsa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa isaguna ku tilmaamay dhacdada xadgudub halis ah, waxaana ugu baaqay Falastiiniyiinta inay sii xoojiyaan joogitaankooda Al Aqsa, halka waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka uu ka dalbaday inay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo lagu ilaalinayo goobaha barakaysan.
Markaana xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka haddaynu eegno, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, sarreeye guud Amiir Maxamed Akrameni, ayaa waxa uu ka digay in Iiraan ay hirgelin doonto xeelado iyo qorshayaal cusub, waa haddii Maraykanku sii wado weerarada uu ku hayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaala koonfurta dalkiisa. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Defense Press ayaa Iiraan waxa uu tilmaamay Akraminia in ay ka hortegi doonto Maraykanka, isaga oo yidhi: "Kadib markii ciidamada Maraykanku jebiyey heshiiskii safgaradka, hadda waxaa markhaati ka nahay marxaladda cusub ee dagaalka." Waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay wadaan weeraro jawaab celin ah oo ku tilmaamay in ay uga fal celinayaan gardarrada Maraykanka, isagoo xusay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan inta Maraykanku sii wado weerarada ka dhanka kaabayaasha dalka iyo deegaanada xeebaha.
Isla wararka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Washington ay tahay in ay dib u eegto siyaasaddeeda iyo habka ay ula dhaqanto Iiraan. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu garwaaqsado in aysan jirin waddo kale oo aan ka ahayn ixtiraamka shacabka Iiraan iyo danahooda qaran. Caraaqji wuxuu xusay in arrintani aysan u baahnayn isweydaarsi fariimo badan, balse ay ku filan tahay in Washington dib u eegto siyaasaddeeda iyo qaabka ay ula macaamilayso Tehraan. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan jirin wax caqabad ah oo ku saabsan isdhaafsiga fariimaha Maraykanka, maadaama ay jiraan dhexdhexaadiyaal ku filan, balse dhibaatada ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay waxa uu ku tilmaamay habdhaqanka aan macquulka ahayn iyo dalabaadka xaddaafka ah ee Washington, kuwaasi oo uu sheegay in Iiraan ay uga hortagtay mowqif adag.
Dhanka Maraykankana, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan ay tahay, waa sidoo hadalka u dhigay, dal ay maamulaan wadaadda mayal adag, isaga oo ku tilmaamay in ay ka indhala yihiin arrimaha dhaqaalaha. Rubio waxa uu sheegay in hoggaanka Iiraan uu burburinayo dalkiisa, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay noqon karto dalka ugu qanisan Bariga Dhexe haddii ay sidaasi dooni lahayd. Waxa uu sheegay in halkii ay dhaqaalaha dalkooda ku hormarin lahaayeen ay lacagta u dirayaan ururada Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta iyo meelo kale oo maleeshiyaadka Shiicada ah, islamarkaasina ay maalgeliyaan waxa uu ugu yeedhay argagixiso ay taageeraan meel dunida. Rubio waxa uu carabka uu ku adkeeyey mudnaanta koowaad ee Maraykanka in ay tahay in Iiraan aysan lahayn hub nukleer ah, isagoo sheegay in aysan ogolaan karinin inay hesho hubkaasi.
Xagga Israa'iil, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa maantay ka shanqariyey in Talaabiib ay ku jirto heegan sare oo ku aadan xaalad kasta oo imaan karta, isagoo uga digay Iiraan jawaab adag haddii weerar ay ku qaado Israa'iil. Waraysi uu siiyey idaacad maxalli ah ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'iil si dhow ula socotay xaaladda gobolka 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana farta uu ku fiiqay in heerka diyaargarowgu uu yahay mid sare xaalad kasta. Cohen waxa uu sheegay in dalka keliya ee xasiloondarrada ka wada Bariga Dhexe uu yahay Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay hubiso in Iiraan aysan weligeed yeelan hub nuclear ah.
isagoo hoosta ka xariiqay in isbeddel nidaam oo ka dhaca Iiraan uu yahay waddada lagu gaari karo xasilooni waarta oo gobolka ka dhacda. Cohen ayaa sidoo kale dhaliilay heshiiskii Maraykanka uu la galay Iiraan, isagoo sheegay in Israa'iil ay horay Washington ugu sheegtay inaysan jirin wax faa'iidah oo ku jirta heshiis ay la gasho Tehraan.
Dhanka Maraykankana, dhaleecaynta xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka u jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii xoogeysatay, gaar ahaan kadib markii la shaaciyey tirada cusub ee askarta Maraykanka ee ku dhimatay dagaalka ka socda Iiraan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa Trump waxa uu ku eedeeyey in uusan shacabka Maraykanka u sheegin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dagaalka Iiraan, isagoo xusay in madaxweynuhu uu marar badani sheegay in awoodda militari ee Iiraan la burburiyey, islamarkaasina Maraykanku uu gaaray guul militari oo buuxda oo ka dhana Tahraan.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexe haddii aynu qooraansanno, dowladda waddanka Cumaan ayaa sheegtay in ay la shaqaynayso Sacuudiga, dhinacyada Yeman iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yeman si dib loogu bilaabo waddada siyaasadda ee lagu doonayo in lagu gaaro amni iyo xasilooni ka hana qaada gobolka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Saldanadda Cumaan ayaa lagu sheegay in dadaaladaasi ujeeddadoodu ay tahay dib u soo noolaynta geedi socodka siyaasadeed. Wasaaraddu waxay sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in laga fogaado xiisad kasta iyo tillaabooyin halis gelin kara xaaladda Badda Cas, islamarkaasna khatar gelin kara xorriyadda isu socodka maraakiibta.
Wararka Iiraan haddii aynu eeganane, wakaalada wararka Tasniim ayaa waxay sheegtay in kabtan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Iiraan uu ku dhintay weeraradii uu Maraykanku xalay ku qaaday isgoyska xadka Shamjeeh ee u dhexeeya, waa Shalamjeeh ee u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq. Sida wakaaladdu ay baahisay, sargaalka ayaa ku geeriyooday intii lagu guda jiray duqaymihii Maraykanku ee lala beegsaday isgoyska xuduudda ee Shalamjeeh, iyada oo aanu la shaacinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha kale ee ka dhashay weerarada. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan 82 qof ayaa ku dhintay kadib roobab mihigaan ah oo toddobaadkan ka da'ay waqooyiga dalalka Hindiya, Bakistan iyo Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalalkaas. Daadadka ayaa ka dhashay roobab ay sababeen, waa roobab mihigaan ah, kuwaasi oo sababay burbur ballaaran oo soo gaaray dhulal beereedyo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumo adeegyada dadweynaha, iyadoo dowladuhu ay wadaan dadaallo lagu gaarsiinayo gargaar dadka masiibadu saamaysay.
Laba qof oo ku jiro ilmo 3 jir ah ayaa ku dhintay weeraro kala duwan oo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaaday magaalo ku taalla koonfurta Ruushka iyo jasiiradda Karameya ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen maanta. Gudoomiyaha Karameya Sergey Aksyonov ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay jasiiradda, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ka mid ahaa laba carruur ah. Magaalada Voronezh, burburka diyaarad drone ah ayaa dab qabadsiiyey guri uu ku jiray ilmo 3 jir ah, halkaasina uu ku geeriyooday ilmahaasi, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Alexander Gusev. Hagaaga wixii waraa arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa haatan la soo warinayaa in siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyinka Manama oo Baxrayn ah iyo Kuwait City oo Kuwait ah, waxaana lagu soo warramayaa in mas-uuliyiinta dhanka ammaanku ay sheegayaan inay la tacaalayaan weeraro dhanka Iiraan ka yimid oo loo adeegsanayo dayuuradaha droniska iyo sawaariikh. Weli warkan wax ku saabsan kama uusan soo bixin dhanka Iiraan. Waxay ku soo kordha arrimahanna intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaaga daawadayaal, goorna waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka oo kasii daraysa iyo hanjabaado ka imaanaya Maraykanka iyo xaaladda guud ahaan ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xayeysiisa. Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka.
higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Xagga falanqaynta haddii aynu u weecanno, Mawlid, xalay Maraykanku duqaymo culus ayaa uu ku qaaday Iiraan, iyadoo oo Trump hanjabaad culus uu jeediyey, waxaana loo adeegsan doonaa buu yidhi diyaaradaha B1. Maxaa ugu dambeeyey xaaladan?
Waxa dabcan madaxweynaha Maraykanka hanjabaado culus ayuu jeedinayaa. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa soo dhacay. Waxa uu ka hadlay weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen maraakiibta Sacuudiga laga leeyahay iyo go'doominta ay ku soo rogeen dekedaha Sacuudiga iyo xanibaadaha iyo weerarada ay ka bilaabeen Xuutiyiintu Badda Cas. Waxa uu sheegay in Iiraan mas-uul ay ka tahay arrintan, islamarkaasna waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan weeraradaasi Iiraan iyo Xuutiguba inay la kulmi doonaan, sida hadalka uu yiri, ciqaab aad u weyn. Arrintan waxay u muuqanaysaa in markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toos ugu hanjabayo Xuutiyiinta, oo la ogyahay heshiis nabadeed in Maraykanka uu la galay sanadkii hore bishii May, kadib muddo sanad ah oo iska horaadyo iska horimaadyo ay dhex marayeen dhinacyadaasi. Lama oga in Maraykanka uu ka dhabayn doono weerarkan, waayo waxaynu ognahay marinkan la yidhaahdo Baabalmandab inuu yahay marin aad muhiim u ah, islamarkaasna 12% shidaalka caalamka uu ka gudbo. Marinka Hormuus waa 20%. Haddii ay dhacdo in marinkan la xiro Baabalmandab, macnaheeda waxay noqon kartaa in dhibaato dhaqaale oo aad u culus dunida ay soo food saarto, islamarkaasna arrintaasi ay dhalin karto qiimaha shidaalku inuu sare u kaco. Waxaana muhiim ah in Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin inay xiraan marinkan oo aynu arkayno muhiimadda uu leeyahay. Meesha ugu yar ee marinkan uu ku yaalaa waa meesha u dhaxaysa Jabuuti iyo Yaman. Ballaciisana intaas wuxuu ka soo yaraanayaa labada wadan dhexdooda oo 29 kilomitir ayuu noqonayaa ballaciisu, waana meelaha ugu muhiimsan marinada caalamka. Arrintan waxay saameyn kaloo ku yeelan kartaa Hormuus. Marka laga hadlayo Hormuus, shidaalka ka soo baxa inta badan wuxuu aadaa wadamada Asia, inkastoo shidaal badan oo Sacuudiya laga qaado oo maro Baabalmandab, kadibna Gacanka Cadmeed, kadibna Badweynta Hindiya, halkaas sidaas uu ku galayo. Laakiin marinkan waxaa kaloo muhiim uu u yahay ganacsiga caadiga ah ee maraakiibta shidaalka marka laga tago, waayo maraakiibta ka timaada dhankan bariga Asia ama Ashiyada fog ee Yurub ka socda ayaa halkan ka gudba, kadibna waxay sii maraan Kanaal Suez. Haddii dhibaatadu ay dhacdo sidii horey u dhacday oo kale 2024-tii ilaa 2025-tii horaanteedii, waxay noqonaysaa maraakiibta markaas inay wareegaan oo xagga badda Koonfur Afrika ay aadaan, gacanka leeda Cape of Good Hope, kadibna ay kasoo wareegaan dhankaas iyo badda Atlantiga. Waxay noqonaysaa markana masaafo dheer. Markabkii ku tegi jiray 2 asbuuc Yurub ilaa iyo Asia isaga socon jiray, hadda waxay noqonaysaa 2 asbuuc oo kale inay ku darsanto. Waxayna noqonaysaa lacagtuna inay ku sii siyaado oo lacag badan ay ku baxdo haddii ay noqonayda xagga shidaalka iyo caymiskaba. Taa marka waxay keeni kartaa saameyn ah sicirka caalamku adeegyadaasi ama shixnadaasi inay qiimo koror ku yimaado. Haddaan dib ugu laabto arrinka weerarada xalay, markii ugu horreysay Maraykanku waxay adeegsadeen diyaaradda la yiraahdo B-1 ee duqeymaha istaraatiijiga fulisa, laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin wax kasta oo dhaca wax weyn inaga inooma yeelayso arrintan, waayo horey baan uga diyaar garownay. Maraykanku waa cidda dayacan, waa isaga oo ilo jeedaan maraakiibtiisa ayaa dayacan, saldhigyadiisa militariga ayaa dayacan oo ku yaal meelo aad loo beegsan karo. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxay noqon kartaa in xaaladdu ay saameyn ay ku yeelan karto haddii la beegsado maraakiibta Maraykanka oo markaasi dagaalka sii xoojin karta, waayo Iiraaniintu markii hore waxay aaminsanaayeen Maraykanku inuu gantaaladan HIMARS loo yaqaan uu ka soo qaadayo weerar ahaan Baxrayn iyo Kuwait, laakiin duqayntan diyaaraddan la yiraahdo B-1 waxay bedeli kartaa xaaladda dagaalka. Waynu maqlaynay afayeenkan u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah oo leh xeelado cusub iyo qorshayaal cusub ayaanu bilaabi doonaa. Marka arrintu waa arrin u socota si degdeg ah, wax kastana waxaa laga yaabaa inay isku bedelaan si kadiisa, waayo wuxuu tegay xitaa 2 asbuuc ka hor isma lahayn sidan ayay wax noqonayaan oo dagaalka ayay soo gelayaan. Hadda waxaa laga hadlayaa ilaa 11 markab inay celiyeen. Arrinta layaab kale xitaa waxay noqotay laba markab oo Shiinaha laga leeyahay oo shidaal ka soo qaaday Sacuudiga ayay celiyeen. Markab kale oo siday gawaari oo ku socday Sacuudigana way celiyeen. Marka waxaa moodaa wax walba oo ay qaadato ama ay ku qaadato Xuutiyiinta inay taagan yihiin dekedaha Sacuudiga wax gelayaa ma jiraan. Markabka meeshuu doona ha ka yimaado, ciddii la doona ha lahaato, haddiiba uu ku socdo ama uu ka imaanayo dekedaha Sacuudiga, waxay noqonaysaa inaynu ka hortagno. Marka arrintaas waa arrin halisteeda leh.
Waa gartay. Gudaha Iiraan haddaynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in kala qaybsanaan ay jirto arrimahan. Ma dhab ah mise waa dacaayad Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanaysa?
Maxamed, kala qaybsanaanta way jirtaa, laakiin horey bay u jirta, hadda ma jirto. Sidee bay hore ugu jirta? Marka horey waxay u jirtay heshiiska markii la gaaray 18-ka bishii Juun oo Maraykanka iyo Iiraan heshiiska kala saxiixdeen. Waxaa jira xubno ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidamada, golaha la yiraahdo golaha shuurada, oo aad iyo aad mowqifkoodu u adag yahay oo aan ogolayn wax wada xaajooda Maraykanka in lala yeesho. Waxaana Maraykanka ay ugu yeeraan shaydaanka weyn. Marka waxay leeyihiin ma bannaanaba in lala fariisto oo lala xaajoodo qolyahaasi. Marka waxaad moodaa in ay ka xoog bateen dhinacyadii doonayey in la wada hadlo, iyadoo markaana la tusay arrimo kale oo muhiim ah, sida in marka ugu horeysa ceelasha shidaalka iyo haamaha shidaalka ee buuxsamay Iiraan u baahan tahay inay ka faa'iidaysato muddadaasi xabajoojinta ah, isla markaasna ay dhoofiso shidaal aad u fara badan. Inkastoo arrintan laftigeeda Trump dan ugu jirtay, waayo qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Iiraan waa mid ka mid a wadamada caalamka ugu wax soo saarka badan shidaalka. Waxaa laga hadlaya xitaa dagaalku markuu socday 1 milyan oo fuusta ayay dhoofin jirtay, weliba iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay maalintii. Marka waxaa jiray 11 maalmood oo goodomintu ay jirtay ayaa waxaa buuxsamay kaydadkii shidaalka. Haddii marka matoorada shidaalka la damiyo, sida khubarada ay sheegayso, muddo dheer ayay ku qaadanaysaa in dib loo kiciyo, ama xitaa waxyeello ayaa soo gaari karta. Haamahan shidaalkana waxaa macquul ah inay qarqarada jabsadaan. Marka waxaa la yidhi intii dhibaato ay ku imaan lahayd deegaanka oo shidaalkan uu qaban lahaa, heshiiska aynu qaadano, aynu dhoofino. Arrinta kale waxay ahayd lacagta lasoo fasaxayo oo markii hore ahayd heshiisku sida uu ahaa 24 bilyan, inkastoo laakiin arrinta isbedeshay, laakiin muhiim bay u ahayd Iiraaniyiinta. Lacagta laga xanibay Iiraan, Maraykanku wuxuu u yaqaan lacagta Iiraan laga xayiray, laakiin Iiraaniyiinta waxay u yaqaaneen lacagtaasi lacagta laga dhacay Iiraaniyiinta, waayo bangiyada Yurub iyo Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ayaa lagu xayiray oo Maraykanka cunaqabatayn oo ku saaray si Iiraan aan lagu gudbin. Arrinta marka waxay keentay isbeddel inuu yimaado. Wadiiqada kale la tuso waxay ahayd bacdimaha waddanka go'doon uu ku jiray, 40 maalmoodna dagaal uu ku jiray, qolyaha marka heshiiska gadayey waxay yidhahdeen waxna aan la soo degin, waxna aan dhoofinno. Taa marka waxay keentay in qolyihii heshiiska ka soo horjeeday ama qolyaha dhiigga kulul Haddii si kale loo dhigo, in ay aqbalaan heshiiskii. Laakiin hadda waxay leeyihiin annagaa saxan, Maraykanka lama aamini karo, maxaan ula heshiinay, maxaan ula fariisanay? Hadda marka waxaad moodaa in isku mowqif ay noqdeen Iiraaniyiinta. 2 asbuuc ka hor maysan ahayn. Marka kala qaybsanaanta la sheegayo, kala qaybsanaan caynkaas ku salaysan bay ahayd, laakiin hadda way midaysan yihiin. Cabaas Caraaqji waynu maqlaynay 2 maalmood ka hor, waxaynu tabinay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo si cad u leh dalka iyagoo Maraykanka dagaal buu kula jiraa. Inta badan laguma baran madaxweynaha, waayo nin wuxuu ahaa ka yimid qolyaha la yidhahdo isbedel doonka. Marka waxaad moodaa hadda arrinta in isbedeshay. Qalibaaf oo kale xalow anagii sii daynay oo uu leeyahay gobolkan Bariga Dhexe wuu ololi doonaa. Marka dadkii wada xaajoodka ku jiray oo nabadda ku jiray ayaa sidaas u hadlaya. Maxaad moodaa marka qolyaha dhiigga kulul dagaalkan doonaya inuu sii socdo? Arrintu marka waa meel adag. Laakiin dhinaca kale marka la eego, gudaha Maraykanka ayaa khilaafka weyn oo ka jira. Waynu maqlaynay xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ka tirsan oo dhaliilaya dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya, askarta dhimatay iyo waxaas oo idil. Waxaa kaloo iyadana muuqata xubnaha xitaa madaxweynaha in isku khilaafsan yihiin dagaalka. Ma ahan cid kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump iyo JD Vance isku si uga hadli maayaan dagaalka. Waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore JD Vance, waynu maqlayna, wuxuu lahaa Iiraan dan uguma jirto inaan 150,000 oo ciidana geyno, in la bedelo ciidan hoggaankeeda, inaan ciidankeena halkaas ay galaan muhiim naguma jirto, muhiim nooma aha ayuu yiri. Iiraanna wuxuu yiri erey cajiib oo isticmaalay, laguma xallin karo awood military, Iiraan waxay u baahan tahay buu yiri diblomaasiyad. Laakiin halkudhiga madaxweyne Trump muxuu yahay? Nabad lagu keeno xoog, ereygaasoo isticmaalaya Trump. Ninkanna wuxuu leeyahay diblomaasiyad. Marka haddii khilaaf uu jiro, waa Maraykanka meeshuu ka jiraa.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, dhanka Badda Cas haddaynu eegno, Xuutiyiintu weerarkii ugu horreeyey ayaa ay qaadeen. Maxay arrimahani ka macno yihiin? Mase dhici karaan in Sacuudiga uu ka jawaabo?
Horta Sacuudigu inuu ka jawaabi doono in kale ma ogin, laakiin ayagu waxay leeyihin ka jawaabi doonaa. Laakiin sida uga jawaabayaan aad bay u adag tahay. Hadda Sacuudiga maraakiibtiisa la beegsanayaa. Xuutiga waxay awoodaan shirkadaha shidaalka soo saara iyo ceelasha iyo garoomada diyuuraha inay beegsadaan. Sacuudiga markaa taa waxay ku noqon kartaa dhibaato haddii xarumaha Aramco oo kale la beegsado, dekedaha la beegsado. Xuutiga ayaga waxay leeyihiin annaga karfanteena madaxa ku sidanaa, laakiin ninka sidaas kale u dhagayaan quraaradda ku dhex jira waa Sacuudiga. Sacuudiga marka dhibaato culus baa haysata. Haddii uu ka jawaabo, Xuutiga dagaalkay sii kordhin karaan oo Sacuudiga dhibaato culus bay u geysan karaan. Haddii uu joojiyo oo dabcan heshiis inuu la galana, magdhow bay doonayaan. Khubarada qaar waxay leeyihiin Sacuudiga waxaa u roon inuu Sacuudiga inuu afgarto Xuutiga, waxay doontaba ha noqotee, wax un magdhowna uu siiyo. Laakiin shuruudda ku xiran baa waxay tahay in laga qaado go'doominta, oo macnaheedu uu yahay diyaaradda ka soo duusha Tehraan inay imaan kartaa Sanca ama Xudayda. Taana waxay dhibaato ku keeni kartaa xitaa dowladda caalamka aqoonsan yahay. Maraykanka dhibaato ku keeni kartaa, Israa'iil bay dhibaato ku keeni kartaa, waayo diyaaradahaasi waxay keeni karaan gantaallo, diyaarado drones. Xuutiyiinta go'doomin baa lagu hayaa muddo dheer, laakiin sidaas ay tahay waynu arkaynaa waxaynu samaynayno. Hadda madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay tillaabaan qaadaya, laakiin haddii Sacuudigu isku dayo inuu weeraro ama Maraykanku uu weeraro, Badda Cas way xirmaysaa. Hormuus baa xiran. Haddii Badda Cas ay xiranto, $200 fuustada shidaalka ay tagto, waxaa la arki doonaa sida khubarada ay sheegayso wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, oo dadku intay ka lugayaan gawaarida jidadka uga tegayaan, oo dadkuna markaasi dhididka ay sayrin doonaan. Waxaa kaloo imaan karta xilligii qaboobaha Yurub ayaa 3 bil ay ka dhiman tahay, dadku inay waayaanba gaaska guryaha laga shito. Taana dhibaato culus bay keeni kartaa. Marka arrinta Xuutigu waa arrin halis ah. Hadda halkan waxaa ka muuqda haamaha shidaalka ee Aramco. Hadda ka hor way sameeyeen inay weerareen, ilaa markii dambe Sacuudiga heshiis ula gaaray Xuutiga. Marka dhibaato culus ayaa ka soo socota Badda Cas. Haddana waynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo leh haddii ay sii wadaan Xuutiga iyo Iiraan, ciqaab culus baa lagu dhigi doonaa. Waa dhici kartaa Xuutiga in laysku bahaysto, dowladda caalamku aqoonsan yahay, ciidankan Bakistan laga keenay ee Sacuudiga jooga, Sacuudiga inuu weeraro, dhanka dhulkana duulaan lagu qaado, Maraykanka uu ka caawiyo, wadamada reer Yurub ay kusoo biiraan oo yidhahdaan Maraykan baan furaynaa, xoog ku furaynaa. Waxaasoo dhan waa imaan karaan, laakiin.
Xuutiga intaas hadda ka hor way dhacday, waa la isugu tegey Imaaraadkii, Sacuudigii, dowladda caalamku aqoonsanaa, waddamada reer galbeedka taageeraya, weliba intaan iyagoo ka awood yar. Hadda laakiin waxay aaminsan yihiin quwaddii adduunka ugu weyneed ee Maraykan ah ayaa nala dagaalantay oo muddo sanada nala dagaalamaysay. Kadibna maxaa dhacay? Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad qaybta la yiraahdo ama qolka la yiraahdo Oval wuxuu ka dhex yiri: Xuutigu waa dad adkaysi badan, waa dad dagaalyahan ah, waxa aan ku garaacnay iyo waxay u dulqaateen wax iskeeni karaa ma ahan, waa dad geesiyaala. Intii way haystaan, waa shaabad ay haystaan way marka oo aqoonsi ah. Aqoonsigaas marka ayay ku dagaalami karaan sida khubarada ay sheegayso.
Halka kubiyo shubatamolid waan arki doonaa arrintaasi wixii kasoo kordhana daawadayaashan waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo soo saaray ilana tebinayey. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.